Rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. 13-kii Dulqacda 1447-dii hijrada nabiga sala allah alay wasalam, waafaqsan 30-kii bishii afraad 2026-ka, Mu'asasatu Alrisaala, Mu'asasatu Alrisaala, nacam, mu'asasatu Alrisaala likhidmati addacwa. Waa mu'asaso sida magaceedaba ku xusan xaqiijinaysa risaalo, ujeeddo iyo hadaf loogu khidmeeyo dacwada islaamka, mucallimadna ay ka tahay mucallima Naciima Sheekh Muxamed, xafidaha Allah waracaaha. Cunwaanu lmuxaadara, kelimada aan ku qornahay halkudheggeeduna kayfa tajmacu almar'atu addaaciyatu bayna addacwati wa idaarati albeyt, oo macnaheedu ay tahay sidee ayay daaciyaddu isugu dheelitirtaa dacwada iyo maaraynta guriga. Kelimadaas ayada ah ayaan wax ka dhihi doonaaye, muqadaman waxaan rabaa inaan dhaho beytuki yumkinu an yakuuna markaza cilmin wa hudaa. Gabadha dacwadeeda rasmiga ah waa gurigeeda weeye. Gurigeeda waxay ka dhigi kartaa markas laga faafiyo cilmiga iyo hanuunka. Barashada ay cilmiga baranayso iyo baridda ay sii barayso dadka gurigeeda ku nool waa acdamu dacwatin, waa dacwad midda ugu weyn. Maxaa yeelay qofka gabadha daaciyadda ah ama cilmiguba waa silaaxu daaciya, yeedhaha hubka uu isticmaalayo waa aqoonta. Aqoontaasi markii la helo ayay guryuhuna ay markaa ay sugnaanayaan. Intaa kadib waxaan doonayaa, haddii alla yidhaahdo, tusmada kelimaadka aan ka hadli doono inaan tusmo ahaan u aqriyo ama fahrasulmuxaadara, 18 kelimo ama 18 halkudheg ama 18 tusmo ama fahras ayaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Kelimada koowaad waxaan kaga hadli doonaa habbatat qalba nabiyin fa kayfa bigayrihi. Waxay sugtay, salkana u dhigtay qalbi nebigii, nabi qalbigii ayayba salka u dhigtay oy sugtaye. Maxaad u malaynaysaa gabadhaa wixii nabi ka soo hadhay sidee ayay dacwada u gaadhsiinaysaa? Kelimo arrintaa ku saabsan baad maqli doontaan. Kelimada labaad waxaan kaga hadli doonaa caalimatun tucallimu ummatan min beytiha, caalimad ummad ka soo saaraysa gurigeeda. Meesha uu cilmigu ka soo burqanayo waaba gurigeeda. Arrinkaa ku saabsanna dhagihiinaan ku shubi doonaa haddii alla yidhaahdo. Cunwaanka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa kaanat caalimatan fii beytiha murabbiyatan fii xayaatiha. Waxay ahayd gabadh cilmiga gurigeeda ku faafisa, haddanana nolosheedana barbaarin iyo tarbiyad laga dhaxla ayay ahayd. Qodobka afraad waxaan kaga hadli doonaa imra'atun saalixa tukhariju caaliman yugayiru umma, gabadh wanaagsan oo soo saartay caalim ummadda oo dhan bedelay oo cilmi ku bedelay. Qodobka shanaad waxaan kaga hadli doonaa imra'atun saabira fii beytiha, qof dumara oo aad ugu sabar badan gurigeeda. Gabadhaas ayada ah tunshi'u batalan yahbutu amaama alfitan, waxay soo saartay geesi ku Sugnaaday fitanku markii ay ku yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay. Qodobka lixaad waxaan kaga hadli doonaa ummun tuuqidu waladaha lilfajri, hooyo wiilkeedii salaada subax u kicinaysa. Qodobka toddobaad waxaan kaga hadli doonaa rabbathu xataa saara imaama almuxadithiin, way barbaarisay ilaa uu noqday imaam fi lxadiid, asagana waad maqli doontaan. Qodobka sideed waxaan kaga hadli doonaa anfaqat maalaha kullahu calaa tacliimi walidiha, xoolaheedii oo dhan waxay ku bixisay inay wiilkeeda wax ku barto, iyadana waxbaad ka maqli doontaan. Qodobka sagaalaad, thabaatuki cala addiini dacwatun saamita aqwa min kulli kalaam, yacni inaad diintaada ku sugnaato waa dacwada aamusan ee aan muuqanin, waana dacwada ka xoog badan hadal walba oo la sheego. Qodobka 10aad waxaan kaga hadli doonaa al-ummu saabira, hooyada sabarka badani, turabbii jiilan yugayiru taariikh, waxay soo saartaa jiil taariikhda bedela. Qodobkii 10aad waxaan kaga hadli doonaa altarbiyatu taxtaaju iimaanan qabla kulli shay, tarbiyadu waxay u baahan tahay iimaan, shay walbana ayada iimaanka ayaa ka horeeya. Qodobka 12aad waxaan kaga hadli doonaa mucallimatun fi lmasjidi yajlisu laha arijaal, mucallimad gabadh masjidka dhex fadhida oo ay raggu cilmiga ka qaadanayaan. Qodobka 13 waxaan ka hadli doonaa marjicun cilmiyun lilrijaali waannisaa, yacni marjic qof loogu noqonayo aqoonta oo rag iyo dumarba ay aqoonta ka qaadanayaan. Qodobka 14aad waxaan kaga hadli doonaa saxaabiyatun jaliilatun kaana tufti wayarjicu ilayha arijaal, saxaabiyad weyn oo u fatwoon jirtay cilmiga, culummada iyo ragga waaweynna ay ayada cilmiga ka doonan jireen. Qodobka 15 waxaan kaga hadli doonaa daaciyatun bilqalbi walxaal, daaciyad qalbigeediiyo xaalkeedaba daaci ku ahayd. Qodobka 16aad, imra'atun banat mu'asasatan cilmiyatan tucallimu alcaalam, gabadh dhistay mu'asaso aad yaabi doontaan, jaamacad cilmi ah oo caalamka oo dhan ay cilmi ka barteen. Qodobka 17aad, muxadithatun yatalaqaa canha alculamaa, gabadh Ilaahay cilmiga u furayo, min aclami annisaa bisaxiixi Albukhaari, gabadhii Bukhaariga ugu taqaanay. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, min kibaari almuxadithaat, dadkii waaweynaa ee gabdhihii waaweynaa ee xadiidka soo maray ayaan ka warrami doonaaye, fa ilaykum, hadda ku soo dhowaada warkaas madaxdiisa iska dheh, laakiin asagoo faahfaahsan 18-kaa qodob daqaa'iqaa soo socda ku soo dhowaada biidnillaahi caza wajal. Habbatat qalba nabiyin fakayfa bigayrihi, dacwatun fi lbeyti sanaca taariikhan, Khadiija. Allahu akbar. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam waxaa dhacday markii cunaha la qabto iqra la yidhi, guriga hooyadan Khadiijo markuu yimid mayna qaylin, asagoo murtacidan yowma alwaxyi, isagoo sidaa u gariiraya nabi sal slam, maa haada walimaada midna mayna weydiinin, bal ayadoo yaqiinsan bay tidhi kalaa wallaahi laa yukhziika Allahu abadan. Nabiga qalbigiisay sugtay. Idan gabadhaa daaciyad bay gurigeeda ku ahayd, bal dacwada waxay ku gudanaysaa Nebi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam oo door weyn ay ka ciyaartay. Fa kayfa bigayrihi, nabiga kayrkii maxaad u malaynaysaa sala Allahu caleyh wasalam? Maalkeeda ayay ku dacmiday, nafteeda ayay ku xoojisay, nacam, kelimaadkeeda ayay la wadaagtay. Fa kaana daaciyatan bilqalbi waalficli qabla lisaan, hadal ka hor ficil iyo qalbi ayay gabadhaa daaciyad ku ahayd. Qodobka waanu garannay Khadiijo inuu halku dhagu yahay. Caalimatun tucallimu ummatan fii beytiha, caalimad ummad gurigeeda ka soo saaraysa, Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Caaisha ma ahayn shakhsiyad halkaas soo istaagta, ma aynan ahayn oo magac raadsata ma ahayn, laakiin jacalat baytaha madrasa lilumma, gurigeeda waxay ka dhigtay jaamacad. Naqalat can rasuuli illaahi cilman kaiira, cilmi badan bay nabiga ka soo qaaday sala Allahu calayh wasalam, ilaa ay noqotay marjic saxaabada fi lfiqi Wasunna, fiqiga iyo sunnada nabiga ayay saxaabada ka qaadan jirtay, ka qaadan jireen. Axaadiid fara badanna waa ay nabiga ka warisay, waxayna ka mid ahayd min fuqahaa'i saxaaba radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Qodobka saddexaad, kaanat caalimatan fii beytiha, murabbiyatan fii xayaatiha, Ummu Dardaa Alkubra. Lacalla muxaadaradan ujeedadeedu hadda ma aha, u fiirsada, inaad sharxa ma aha, laakiin inaan furayaal idin siiyaan rabaa bes. Furayaasha idinku raasada. Fahrasulxayaat baan u bixiyey, Fahrasulxayaat. Kaanat caalimatan fii beytiha, murabbiyatan fii xayaatiha, min fuqahaai saxaaba ayay ka mid ahayd. Nabigana way ka warisay sal alla alay wasalam, zawjkeedana way ka qaadatay, taabiciyiin fara badanna cilmi bay ka qaateen, bal waxaa laysku waafaqay cilmigeeda iyo mowqifka ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Gabadha waxay ahayd tuusinu bayna alcibaadati wa xaqi zawj. Soo kelimadeennu ma ahayn sideed uu daaciyad haddaad tahay, sideed uu isu waafajin kartaa dacwada iyo barbaarinta, dacwada iyo guri maamulka? Gabadhan baad ka qaadanaysaa la yidhaahdo Umudardaa. Laba wey, alkubra wasuqra. Suqrada waa taabiciyad weeye. Walidaalika ma aynan labadooda laa tafriita walaa ifraad. Faqiihan, yani fiqhuha lam yakun kalaaman faqad, mausan ahayn. Qodob kale, imra'atun saalixa tukhariju caaliman bigayri yugayiru umma, yacni gabadh saalixadoo soo saaraysa caalim ummad. Ummu Sulaym kaana daaciyatan xakiima, gabadh daaciyada oo cajiibaba ahayd. Waxay kulmisay bayna azawji waatarbiya, guriga maamulkiisii iyo barbaarintii iyo dacwadii bay kulmisay. Maxaad ku garanaysaa? Abu Talxo oo gaala baa u yimid, wuu shukaansaday. Mithluka laa yuraddu bay tiri, adoo kale laguma celiyo, walaakinaka kaafir, laakiin kaafir baa, gaal baa tahay. Haddaase islaamto, fadaaka mahrik, fadaaka mahrii, aniga wakaa meherkaygii. Kadibna wuu islaamo oo meherkeedii. Kadibna maxay samaysay? Rabbat Anas binu Maalik, Anas binu Maalik bay barbaarisay. Fasaara caaliman min culamaa'i lumma Anas binu Maalik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ta kale, imra'atun saabira fii beytiha, gabadh sabar badan oo soo saartay batal amaama alfitani, waxaa weeye Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay soo saartay daatu nitaaqayn likhidmatiha lidacwa, dacwada siday ugu khidmaynaysay. Gurigeedana aad garanaysaan inay gacmuhu dildilaaceen, siday guriga canjeerada iyo laxooxda u dubaysay, labaduba way kulminaysay radia Allahu tacaala canha. Rabbat Cabdullaahi bin Zubayr, Cabdullaahi bin Zubayr ayay barbaarisay, fasaara batalan haabitan cala alxaq. Hada ee gabadha muslimadda ah waxay kulminaysaa dacwada iyo maxaa la yidhahdaa tarbiyada. Ummun tuuqidu waladaha lilfajri, hooyo ilmaheeda salaada u kicinaysa. Fasaara imaaman min a'immati alislaam, wuxuu ka mid noqday imaam ka mid ah a'immada islaamka. Waa Ummu limaam Axmed binu Xambal. Axmed binu Xambal hooyadii waxay habeenkiibay mugdiga kicin jirtay lialabi alcilm, maa inuu shaqo u kala hayo, lialabi alcilm, si uu cilmiga ay maxaa la yidhahda u soo barto, ay culummada ugu darto, ugu dirto. Walaa gharasat fiihi asabra wathabaat, waxay ku tallaashay. Waxaan caawa tilmaamaynaa dacwada dhabta ee hooyada laga doonayo waa barbaarinta ilmaha iyo jiil wanaagsan inay soo saarto. Gharasat fiihi asabra wathabaat ayay markaa ku tallaashay. Fakadalika rabbathu xataa saara alimaamu almuxadithiin. Umu limaam Albukhaariy raximahu llah faqada waladaha basarahu wa huwa sagiir, wuu indha beelay asagoo yar, laakiin dacat Allaha caza wajalla biikhlaas, si dhabi Alla u bariday, faradda Allahu calayhi basara. Hooyada ducadeeda, ilmaha yare agoonka ah ayaa Ilaahay ducadeeda sababkeeda ugu soo celiyey gabadhaas ayada ah. Markaasuu wuxuu noqday dee Imaam Albukhaari, yani wuxuu noqday waxaad garanaysaan. Anfaqat maalaha kullahu calaa tacliimi waladiha. Waa maxay? Ummu Rabiicati Ara'yi, zawjkeedii baa xoolo badan u dhiibay, kadibna wuu baxay, in badan buu maqnaa, laakiin ma ina dhin xoolahan ka faa'iidayso oo guryo ka dhiso oo ayuuta gal oo ka gal oo dahab ku gado. Laa wallah, wiilkeedii bay gelisay oy gelisay, cilmi bay ku gelisay ilaa uu caalim ka noqdo, Dambe ayuu soo noqday. Qiso dheer weeye, aqriya Rabiicatu Ra'yi, bal aqriya bal. Kadib ayuu yidhi: "Xoolihii bal ka warran, waagii xageed geysay?" Way dhammaadeen. Markaasuu xoogaa waa u dhibsaday. Masaajidkuu aaday, se muxuu arkay? Masaajidkii oo wiil yar uu fadhiyo, oo uu dhan walba masaajidkii malaayiin iyo kumanaan ay fadhiyaan. Wa ayaa la yidhi? Huwa Rabiicatu Ra'yi wayaa la yidhi, min akbari fuqahaa'i almadiina. Kadibna maxay? Wuxuu intuu soo noqday buu yidhi: "Alxamdu lilah, wallahi lihada khayru min almaali kullihi." Wallahi kana maal oo dhan waxaa ka khayr badan cilmiga ay gabadhaasi ay bartay wiilkeeda. Thabaatuka cala addiini dacwatun saamita, yacni diinka ood ku sugnaato. Gabadha muslimadan caawa ka hadlayahay waa dacwo cajiib badan. Aasiya imra'atu Fircawn, thabaatun fii beyti tugyaan. Gaalkii ugu weynaa ay yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", fii beyti ashaddi.